Gogoshaan waa gogashii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Soo dhowow. Waa martiqaadkii weynaa sharafta lahaa, wareeggii dheeraay, waa gogashii lixaad oo ka soo bilaabay Beledweyne geeskiisa Beergidiid oo ka soo bilaabay wareeg dheer kadib, asigoo qoobku booro ah, asigii wafdigou la socdo. Waxaa la rabaa inaad haddee bidmahayo ducadaas ku soo dhawowdaan, soo dhoweysaan asiga iyo wafdigiisa si sharaf loo mugi miisaan leh. Anigoo ka mida ayaan waxaan rabnaa dhammaanteen inaan haddee bidmahayo ducadaas oo ugaasku wadaan ka wada faa'iidaysano. Soo dhowaada reer Jalalaqsiyow, reer walaalaheenna Madaxweyne Ciise Yaraankiyow, gogoshaa dhigteenoo sharafta loo mugii miisaan kale waa idin kaga mahad celinaynaa sida quruxda badanood u agaasinteen. Aad baan u soo dhowaynayaa kuwanaguna waa haddee bidmahayo waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay ducada iyo haddee bidmahayo wanaagga iyo sharafka iyo deeq iyo dadka sidaad u isku muujiseen. Wax runtii waa wax lagu farxo. Afarta dhinac sidaad wax u agaasinteen, maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo, waa waxaan la iloobi doonin, waa wax taariikhiya, waa wax haddee bidmahaya aan gey doono haddee bidmahayo dhulkan ka nimid. Ugaasyada iyo wabarka iyo inta la martida waxaan leeyahay soo dhowaada, dadkaan u duceeya. Waad aragtaan siday u soo fadhiisteen sharafta badan, buurahan korkooda guryahaad aragta ay ka dhiseen. Runtii waa wax yacni maaragtay wax la xusuusan, waxaan la iloobi doono waayo, xusuus iyo xushmad mudan insha Allahu. Marka waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, aadaan ugu faraxsannahay. Inta dambena waxaan leeyahay intaan sidaan iyo si ka mug weyn insha Allahu ayaguna ha u dadaaleenoo gogoshaan oo kale ha noo dhigeen. Aadaad u mahadsantihiin insha Allahu. Soo dhowaada, asalaamu calaykum.